Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga ah, meel walba aad joogtiin, soo dhawaada. Waa mar kale iyo fiideo kale oo cusub. Asxaabteeda sharafta leh oo qiimaha iyo qadarinta iga mudan, waxaa idin rajeynayaa meel walba aad joogtiin kheyr iyo bashbash iyo barwaaqo inaa ku noolaatiin. Maanta waxaa noo wadaa qisadeeni shalay qeybteedii labaad. Qofkii aan soo dhageysanin qisadan, commentiga ugu horeeya waxaan kusoo qaban doonaa binki. Marka la soco qeybta koowaad si aad u fahamtid qisada meesha ay kasoo bilaabatay. Haddana waxaan gudagalaynaa qisadeenii. Marka hore haddaad ugu cusub tahay, subscribe isaar, videoga like qurux badan isaar, iina sii share garay haddaad ii awoodid. Aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasalim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah. Qisadan saan hore u sheegay waxay ka dhacday dalka Sacuudi Carabiya. Qaaligii markii labada gabdhood uu dhageystay hadaladoodii, wuxuu dhahay isbuuc kabacdi ha ii yimaado ninka. Waa ninka gabadhaha midna hadda qabo, midna hore u furay. Wuxuu yidhi marka si aan u dhageysto asagane waxa uu sheegi doono ama waxa uu ka qabo waxyaabaha aad ii sheegteen, maxaa ka run ah, maxaa ka been ah. Waxaana isla imaanayo isbuuca dambe adinka iyo ninka. Gabdhihii iyo ninkii waa isla yimaadeen. Ninkii aa la dhahay gabdhaha waa soo dhageystay. Qaaliga wuxuu yiri waa soo dhageystay labada gabdhood, markaan waxaan rabaa inaan adigu ku dhageysto. Marka ninkii asagaa markaan hadalkii bilaabay, wuxuu yidhi aniga waxaan ka shaqeynayay shirkad, waxaan qaadanayay 4000 oo riyaal Sacuudi. Aniga yacni 4000 Sacuudiga agtooda lacag kama ahan, waa lacag aada u yar. Marka wuxuu dhahay waxaan deganaay aniga iyo xaaskayga iyo caruurteeda, dabcan caruura isku dhaleen, guri ijaar ah. Masaariifta guriga anaa bixinayay, ijaarka anigaa bixinayay, baabuurka aan ku socdo oo xaaskayga aan shaqada ku geeyo, anigana aan shaqada ku aado, shirkadan waxaa uga qaatay deen oo lacagteeda bil walba qeyb ka mid ayaan dhiibaa. Marka wuxuu dhahay xaaskayga waa shaqaysanaysay, iskoolkay macalimadka ahayd, waxay qaadanaysay raatib ama mushaar fiican, lacagteeda waa aruursan jirtay, guriga masaariiftiisa iyo ijaarka waxba igama saacidi jirin. Anigan raaliya ugu ahay, garabaan kusii jiray. Weliba waxaa jiray guri ay xaaskayga leedahay oo intay shaqaysanaysay ay gadatay, ijaarna loogu jiro. Marka wuxuu yidhi aniga ijaar kalena gurigaan ka dhiibaa oo aan deganahay, xaaskaygana gurigay leedahay ijaarna loogu jiro. Mana ii garanin yacni inay dhahdo gurigeenaan degaynaa ama guriga aniga aan leeyahay degaynaa, ijaarkan ma dhiibi kartid. Marka wuxuu yidhi aniga ugama xumaanin naagteydii, anigana wuxuu yidhi waa isku fiicnayn, wanaagaan dhex yiilay, inay horumar samaysan aniga waa jeclaay, lacagaheeda aruursato kama xumeyn. Marka wuxuu yidhi maalmaha ka mid ah waxay ii keentay gabadhan saaxiibteed ah, waxay tiri maanta waana sii raacaysaa, waana sii raacday. Markaan dhowr maalmood aan sii qaaday, waxay dhahday gabadhii waxay ogoshahay inay bil walbo 500 oo riyaal ay dhiibto oo annaga aan sii qaadi hayno, maadaama aan isku jidnahay inaan sii qaadi hayno. Waxaan dhahay yiri okay, waa ogolahay. Marka wuxuu yiri waxaan shalay idinka iloobay gabadha marka ay tiri ninkaaga ha isii qaado maalin walbo, waxa ay dhahday waxaan dhiibayaa 1000 riyaal. Xaaskiine markay ninkeeda u sheegtay ee tiri gabadhan ma sii qaadi kartaa maalin walbo, waxay dhiibaysaa 500, yacni 500 dhexday ka baxsatay, waa xaaskiisii hore. Marka wuxuu yidhi waayahay 500 xataa waxba iga, yacni asaga ma ogo gabadha inay 1000 dhiibto, xaaskiisa shan reebato, shanta kalenta asaga u qaataa. Marka wuxuu ku fikiray shantan ma kaaga darayso, masaariifta guriga aada u kaashanaysaa. Marka wuxuu yidhi 500 aan ka qaadanayay, maalin walba waa sii qaadayay, waana soo celinayay iyada iyo xaaskayga, kadibna shaqadeyda aadayay. Markaas kadib wuxuu dhahay mar walbo markii gabadhan ama aan gurigeena joogno oo ani xaaskayga kaligeen aan nahay, waxay caysaa, wax ka sheegtaa gabadhan kale oo saaxiibteed ah. Wuxuu dhahay iyada iyo weliba familkeeda waa isku dulcaysaa. Wuxuu yidhi heer waxaan gaaray gabadhii aniga aan naco, waan iska dhex arko oo aan dhaho maxaa ula socotaa sidaan oo dhan, maxay u xun tahay. Dabcan gabadhan saaxiibteed marka ay la joogtana ninkeeda caysaa, markay ninka la joogtana waxay caysaa saaxiibta. Marka wuxuu yidhi aniga gabadhii waa nacay, waa iska dhex arkay, waa karahsaday, yacni waxyaabaha ay naagteeda ka sheegayso ma ahan wax caqliga galayo. Kadib wuxuu yidhi saan iskugu fiicnayn aniga iyo xaaskayga, hal mar ay isku kay badashay. Hal maray waxay soo istaagtay waxaan rabaa inaa i furtid, si walbana waa yeelay.
Annagana waa isku fiicnayn, xaaskaygana waa jeclaay, iidana waa i jeclayd, waana saacidi jira waxyaabo badan. Weliba anigoo shaqaynayo oo dhibtoonayo oo lacag aruursanaysay oo horumar sameynaysay, anigana ma isaacidi jirin, raallina waa uga ahay. Yacni naagtiis waxay ahayd anaaniyad ama qof nafteeda jecel. Marka wuxuu yidhi waxay soo istaagtay ifur ilaa iyo ilaa. Wuxuu yidhi marka waa furay, waa kala tagnay, oo adiga ayaa markhaati ka ahayd waqtigii laisfuray. Dabcan qaaligii kala furayaa joogo. Wuxuu yidhi adigaa joogtay markii aan kala tegayna oona kala furtay oo noo kala saxiixday. Wuxuu yidhi qaaligii marka taas waa joogay, markhaati waa ka ahay. Marka wuxuu yidhi waa fikiray muddo markaan joogay, waxaan wacay gabadhan saaxiibteed ah oo aan qaadi jiray. Waxaan dhahay xaaskayga waa isku fiicnayn, caruura ii dhashay, markii adiga aan bilownay inaan ku qaadno mashaakila ii bilowday, naagtaydi waa kala tagnay, gurigayga waa dudumay. Aniga waxaan ka shakisanahay inaan waxaan oo dhan adiga ka dambeysay oo naagtayda iyo aniga adiga aana kala dirtay, gurigayga adiga aada dudumisay. Wuxuaan dhahay yiri waxaan ku weydiinaa su-aal. Marka wuxuu yidhi waxaan dhahay xaaskayga haddii adiga aadna kala furtay oo gurigayga dudumiskiisa adiga aad lug ku lahayd, xasbiyallaah wanicmal wakiilaan ku dhahay, xasbiyallah caleyki, ilaahan kugu deeyey. Haddii aadan lug ku lahayn oo adiga aadan ka dambeynine, waxba aan kuuma haysto, laakiin waqtigii adiga aad bilowday inaadna soo raacdid wixii ka dambeeyey xaaskayga waa isku kay badashay ilaa gurigaygii uu ka dudumay. Marka haddii adiga aad ka dambeysay, ilaahan kugu deeyey, haddaadan adiga ka dambeynine beriyaa ka tahay. Marka wuxuu dhahay waxay dhahday aniga kama dambeynin, xaaskaagan kuguma dirin, ilaahayaa igu og, ilaahayaa markhaati iiga ah, gurigaagana aniga ma duduminin, xaaskaaga iyo adigana idinma dhexgelin. Muxuu ahay wax ani aan ka dambeeyana ma jirto, xaqiiqadana way soo bixi doontaa insha Allah. Waxaan ku weydiinahay tiri aniga saa ii qaadi jirtay ma ii qaadee oo lacagtan ku sii jiray oo 1000-ka riyaal aheyd waa ku siinaa. Anigana waxaan dhuhu yiri ma 1000 riyaal aniga isii jirtay? Haa, xaaskaaga waxaan usoo dhiibi jiray 1000 riyaal mar walbo. Anigana wuxuu yiri waxaa ii imaa jirtay 500. Weliba waxay dhahday gabdho kalaa jiro oo u baahan baabuur sii qaado, mana sii qaadi kartaa? Ayagana lacagay baxsanayaan. Waxaan dhaho yiri waayahay, waa qaadi jiray mar walbo, lacagtaydan ka qaada jiray, lacagta shirkadda aan ka qaatan waa aruursan jiray, inta xaqa yaroo ilmahayga igu leeyihin oo aan bixiya maahane. Wuxuu yiri xaaskayga qayladeedii iyo buuqeedii waa ka nastay. Marka wuxuu dhahay muddo markaan qaadayay waxaan arkay gabadhan inay wanaagsan tahay, inay degan tahay, inay xishood badan tahay. Anigana wuxuu yiri xaas la-aan ma joogi kari. Marka waa fikiray, waxaan ku fikiray inaan muxuu ahay weydiiyo gabar wanaagsan oo iida oo kaleenta ah. Haddaan iida helana waa ii fiican tahay, haddaanan helinne waxaan rabay inay gabar iida camal ah oo wanaagsan igu xirto. Marka wuxuu yiri waxaan weydiiyey, waxaa jiro nin saaxiibkay ah, waxaan dhahay oo rabo oo guurdoon ah oo rabo xaas inuu guursado. Marka adiga gabar wanaagsanaa tahay, gabar deganaa tahay, gabdhaha macalimiinta ah oo adiga oo kaleenta ah oo wanaagsan haddii ay jirto mid ka mid ah oo guurdoon ah, nin saaxiibkay oo waxaa jiro guurdoon ah. Markaas waxay tiri aniga ayaa joogo, aniga ayaa guur diyaar u ah, u sheeg hadduu aniga i guursanaayo. Markaas ana waxaan dhahay aniga waaye ninka guurdoonka ah, nin kaleenta ma ahan. Sidii aan isku fahanay oo aabaheed aan uga doontay oo aan u guursaday. Marka wuxuu yidhi aniga xaaskayga wax ay igu dirtay ma jirto, guurka gabadhan iyo aniga dhexdeena ahne saasuu ku yimid, inay wanaagsan tahaan ogaaday muddo ka bacdi. Marka wuxuu dhahay markii aan isguursanay oo aan qalgalnay, waxay tiri aniga waxaan leeyahay dukaamo aniga ii ijaaran oo aniga aan leeyahay, iyo waxaan leeyahay guri sidoo kale. Yacni gabdhahan gabdho shaqaysto ahaayeen oo guryo gateen. Waxaan leeyahay guri, waxaan rabaa guryahayga ama gurigayga inaa mas-uul iiga noqotid. Waxaan rabaa dukaamaha aniga aan leeyahay ijaarka aan ka qaato inaa mas-uul ka noqotid, iyo mashaariic yaryar oo iyada ay leedahay inaa aniga mas-uul iiga noqotid, oo aniga lacagta aad shirkadda aad ka shaqaysanaysay, aad ka shaqaynaysay, ka qaadanaysay mid ka badan aan aniga ku siiyo, maadaama ninkayga aad tahay. Gurina ma rabo inaa ii ijaartid, maadaama aniga aan guri aan leeyahay qayb kamid aan degeynaa. Marka wuxuu yiri waa ogolaaday, wuxuu yiri wax fiican waay taas. Wuxuu yiri waa ogolaaday, waa isguursanay, alxamdulilah. Hadda waxaa noqday nin hami leh, nin qaylad iyo buuqi ka dhex baxay, nin madaxa u degay, nin hadda wax meel dhigto oo guri ijaar aan laga rabin, Lacagtii aan qaada jiray ka badan hadda aan qaato, madaxan ii degan yahay, naag fiican oo qabowna aan qabo, alxamdulilah, waxay igu dartay ma jirto. Marka horta naagtan waxaa ku cad inta isdhehaysay ninkan oo baaca ah oo doqonka ah oo indhaha ka xiran oo lacag si loo aruursado aan aqoonin oo adiga le ku hogaansan, asaga yuusan waxba meel dhiganin. Naaga badana saas aaminsan, yuusan waxba meel dhiganin, yuu lacag yeelanin, naag uu ku guursado, naagahan yuusan jeclaanin, adiga ha kugu ekaado, dameer ha kuu ahaado, shaqada ha ku geeya, ha kaa keeno. Lacagta uu ka qaadanayo naagta kalentan ay qayb ka qaadanayso, gurigan ijaar uu dhiibaayo, wax walba uu dhiibaayo, iyadana guri ay leedahay. Waxay ahayd qof nafteeda oo keliya jecel. Marka waxaa maqli jira wax gedgedi kula gadoomaanin. Naagta intay wax gedgedi isdhehaysay iyaday ku gadoomeen. Marka intaas markuu yiri qaaligii wax walba uu ogaaday ninkan iyo naagtan inaan laga dhex shaqaynin, oo naagtan iyada ay damaceeda iyo hamigeeda saa'idka ee dartiis gurigeeda ay ku dudumisay. Marka markuu ninka warkiisa dhammaystay oo xaaskaasuu ku guursaday isay ku imaatay uu ka sheekeeyey, uuna ka sheekeeyey inayna xaaskiisa ku diri jirtay mar walbo, qaladka aaminsii jirtay, waxa laga sheegaya in aysan ahayn. Waxaa marka soo baxday naagta inay ninkana gooni u diri jirtay, gabadhana gooni u diri jirtay, oy aad iyo aad u kala ilaali jirtay. Waa qofaan kalsooni isku qabin. Horta qofku wallahi haddii kalsooni isku qabto, ma ka cabsato gabar kale inay ninkeeda ka qaado. Haddii xataa laga qaado, kama cabsato in iyada looga tegay dadnimo xumo iyo daciifnimo iyo doqonnimo. Waxay dhahdaa ama way ku joogtaa ama way ka baxdaa. Waxay dhahdaa xalaal caleyk, haddaa mid kale iga dooratay macsalaamo. Ma ku fikirtaba horto ka gooy iyo ka ilaali iyo. Ani waxaan u arkaa dadka aan isku kalsooneen inay saas u dadaalaan, laakiin ayagay markastaba la gadoontaa. Almuhim waxau dhahaa marka qaaligii waa fasaxantihiin. Gabadhin waxaa la adeero, ani maxaan kuu qaban karaa? Marka gabadha aad soo dacweysay wax dambi ay leedahay ma jirto. Marka waxay dhahday qaaligii, waxay ku tiri waxaan rabaa mowduuc inaan kula wadaago, ha baxaano labadan qof. Yacni waa gabadha saaxiibteed ahayd oo haddana ninkan guursatay iyo ninkaba banaanka u baxaan. Wuxuu yiri banaankay u baxeen. Mar alla markay banaanka u baxeen waxay jabsatay oohin. Anigu wuxuu yiri waa yaabay, waxaan dhahay maxaa la ooynaysaa? Waxay dhahday waxaan rabaa ninkayga inaa igu celisid, waxaan rabaa inaa ii fiirisid, yacni ay dariiqo, yani dariiqad kasta ugu noqon karo ninkayga. Dabcan waa markii ugu horreysay isfureen, caadi waa ismeersanayaan umalaynaa mar labaad, inkastoo cuddada ay dhammaatay, dalaaqadii kama dhammaanin. Marka waxay dalbatay inaa ninkeeda lagu celiyo, waa oysay. Wuxuu yiri marka ani maxaan ku awoodaa? Ninkan waa nin naag qabo, waa nin kaa raystay, waa nin adiga aad sii daysay oo adiga aad isku dirtay. Markana hadda waa nin qabowsaday oo lacag aruursaday oo guri degan iyo jawi degan galay, maxaan ka qaadi karaa? Marka wuxuu yiri, waxay tiri la hadal, horta la hadal, wuxuu ku dhahaa arag. Ninkii iyo naagta marka banaankay fadhiyeen, ninkiyaa loo yeeray, waxaa la dhahay xaaskan waxay rabtaa maadaama ilma idinka dhexeeyaan inaa isku noqotiin. Aniga marka wuxuu yiri aniga guri hadda ma degani, waxaan la deganahay xaaskayga, gurigeedan deganahay. Awal guri ijaaraan ku jiray, ma raba inaan guri dambe ijaaro, waxaan rabaa anigaba inaan wax meel dhigto sida ayaga wax u aruursanayaan, inaan wax meel dhigtaan rabaa. Marka aniga guri hadda ma ijaari kari, aroosna ma dhigi kari, xaasna waa leeyahay, xaaskaygani ma rabi in ay iga xanaaqdo, mana rabi inaan ka xanaajiyo xaaskayga dambe, maxaa yeele waa qof aad iyo aad u wanaagsan. Marka mana awoodo yiri qarash ani naag aan ku guursado, naagteedan inaan ka xanaajiyo ma rabo, yacni sababahaasaan u diidaa inaan ku noqdo gabadhan. Gabadha marka waxay tiri dhageyso, guri anigaa haysto, guri kaama rabo. Waa gurigii markii hore ijaarkii ka qaadanaysa, markii hore maxay u sii weyse? Guri kaama rabo, guri anigaa haysto, masaariifna kaama rabo, anigaa ismasruufaayo oo lacag haysto, shaqaysto, guryana ijaar la iigu jiraa, anigaa baxsanayo. Xaaskii labaadaa loo wacay, waxaa la dhahay xaaskan ama gabadhan hore kaa horreysay waxay rabtaa inay ninkeeda ku noqoto. Ninkan wuxuu yiri aniga qarash ma awoodi, gurina ma ijaari karo, aroosna ma dhigi kari. Dabcan dadkan haddii laisku noqonayo xataa xaflad yariisay rabaan. Marka waxay dhahday aniga nin iyo naag hore isku qabay, caruur isku dhalay, ma rabo inaan kala geeyo, hadday isku noqonayaan raali iyo nus aan uga ahay. Ninka marka naagta marka wuxuu dhahay qaaligii gabadhan ijaar guri iyada haysato, masaariifna iyadaa baxsanayso, laakiin ninkan wuxuu yiri lacagtii meherka iyo xafladii yareed wixii lagu dhigi lahaay ma haayo. Markaase waxay dhahday kuwaas aniga dhiibaayo, hala ii deeyo. Dabcan waxay dhiibtay naagtii Iyada ka horreysa oo la furay oo haddana ninka ku noqonayso, meherkeedii waxaa dhiibtay naagtii dambe. Waxay ka dhiibtay meherkii. Qaaliga marka wuxuu yidhi, aniga waa fadhiyaa, waa fiirsanayaa waxa agaarkayga ka dhacoyo, waa yaabanahay naagtii inay ogoshahay inay guriga ay keeda degto, iyadana isbiisho. Naagtii kalena ay soo booday, dhahday anaa meherkii dhiibayo oo diyaar ah iyo lacagta xafladda yareed. Anigana marka wuxuu dhahay, waxaan dhahay waxaan dhiibayaa, waa qaaligii. Qaaligi wuxuu yiri, anigana waxaan dhiibayaa lacagta hoteelka ama hoolka yar oo arooska ama xafladda lagu dhigi lahay, anigaa bixinaya. Meesha wuxuu yidhi aan ku faatixaysanay. Naagtii dambena ee raalli ka noqotay ninkeeda inuu xaaskiisa hore ku noqdo. Waxayna tiri, farxada ii tahay ninkeyga hadduu xaaskiisa ilmihiisa ku noqonayo, manan rabo inaan kala geeyo famil. Wuxuu yidhi marka qaaligii, habeenkii aniga xataa arooskoodii waa ka qayb galay. Wuxuu yidhi naagtii hore oo faraxsan iyo naagtii dambe oo faraxsan iyo ninkiiyo faraxsan, reerkii waa laisku wada celiyey. Marka sidaan horta meeshaas ku dhamaatay. Laakiin marka aan dhahayay nin naag xun, haddana nin kastaba uu jecel yahay inay xaaskiisa noqoto, waa tanoo kaleento. Naagtan intay isdhehaysa ninkan horumar adiga ku gaar, asagay waxay u furtay dariiqii horumarka ku gaari lahay. Hadda maanta iyada isbiilayso, ijaarka guur lagama rabo. Xaas kaleento oo aad iyo aad u degan oo wanaagsan wuu helay. Yani hadda laba xaas uu yeeshtay. Inta islahayd kaligaa lee dhuuq, kaligaa lee jajabso, naag kaliisan kaa arkin, hadda naag kaleentuu qabaa, iyadaan u horseeday. Ijaarka uu dhiibi jiray ma dhiibo, wixii uu bixi jiray ma bixiyo. Marka horumaray gaarsiisay. Hadeertaane babaayay ka jilacsan tahay oo raalli ka tahay in naag lala qabo, ijaarna ay dhiibto, ijaarkana gurigeeda uu ahaado oo aysan ijaar dhiibin, oo gurigeeda ay degto, masaariiftiina iska bixiso. Marka ninkii nasiib leh aa taasoo kaleenta helo. Ninkaas daacaduu ahay, xaaskiisu daacad u ahay, nin wanaagsan uu ahay, muddana way khiyaanaysay, Ilaahay ayaan u hiiliyey. Marka nimanka waa idinku fiicnaa lahayd nasiibka ninkaas inaa wada lahaatiin. Marka waa aliga sharafta, qisadan maanta ku eg tahay. Fideogan subscribe ii saar, 40,000 weli wax yar ka dhiman. Ina sii share gareey haddaad ii awoodid, like-na ii saar. Waxaan idinkaga tagayaa saliga nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Mac salaama asxaabta sharafta leh.